Assalaamu calaykum. Wacanoo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono maxaa ka jira in Lionel Messi uu kooxaha yaryar oo keliya goolal ka dhaliyo. Balse inta aanan gudagelin arrinta Messi lagu tuhmaya ee ah inuu kooxaha yaryar oo keliya goolal ka dhaliyo, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Dhammaanteen waxaan wada ognahay in Messi uu ku dhowaad 20 sannadood kadib ka tegay kooxda Barcelona, kadib markii uu u saftay 778 kulan, una dhaliyey 672 gool, una sameeyey 305 caawin, islamarkaana kula guulaystay 35 koob. Waxaa maragmadoonto ah in weeraryahanka xulka Argentiin ee Lionel Messi uu sanadkan u yahay mid guulo la taaban kara gaaray, kadib markii uu xilli ciyaareedkii 2020-2021 ku guulaystay xidigii ugu goolasha badnaa horyaalka La Ligaha Spain, isagoo ku qaaday 30 gool, iyo hanashadiisii Copa America ee xulkiisa Argentiin oo ka dhignayd koobkoodii ugu weynaa ee ay ku guulaysteen muddo 28 sannadood ah, islamarkaana uu hantay gooldhalinta tartankaasi. Haddana waxaa jira dad Lionel Messi ku eedeeya inuu goolasha ka dhaliyo kooxaha yaryar oo keliya. Waxaa jira waxyaabo aan muran ka taagnayn oo ku saabsan ciyaaryahan Lionel Messi, waana in guud ahaan intii uu ciyaaraha ku jiray heerkiisa kooxeed ee Barcelona u dhaliyey 672 gool. Sheekada ah Messi kooxaha yaryar oo keliya ayuu goolasha ka dhaliyaa waa mid wax kama jiraan ah, waayo waa xidiga goolasha ugu badan ka dhaliyay kulamada El Clasico ee ay isaga hor yimaadaan Real Madrid iyo Barcelona, isagoo Los Blancos ka dhaliyey 36 gool. Xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2020-2021na Lionel Messi waxa uu dhaliyey 38 gool, halka 14 gool oo kalena uu caawiyey 47 kulan oo uu dheelay. Goolashaas kooxaha uu ka dhaliyey haddii aad u fiirsatana waxaad arkaysaa inay yihiin kooxa isku magacyo dhow sida Getafe, Elche, Granada, Huesca iyo sidoo kale Levante. Haddii dhanka kale aan ka eegno, Messi wax gool ah kama dhalin kulamada Kalaasikada ee Barcelona iyo Real Madrid tan iyo sanadkii 2018-kii. Markii ugu dambeysay ee Lionel Messi uu gool ka dhaliyay ciyaar El Clasico ahna, Cristiano Ronaldo ayaa markaa u ciyaarayay naadiga Real Madrid. Jadwalka kooxaha horyaalka Spain waxaa ku wada jira dhammaan kooxaha heerka koowaad ee dalkaasi oo ay ugu tun weyn yihiin shan kooxood oo kale ah Real Madrid, FC Barcelona, Atletico de Madrid, Valencia iyo sidoo kale Athletic Bilbao. Maadaama Messi uu u ciyaarayo kooxda Barcelona oo shanta sare ka mid ah, waynu ka saaraynaa booska, waxaana booska Barcelona ku bedelaynaa kooxda Sevilla oo iyana lixda hore soo gelaysa. Waxaana Messi xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2020-2021 uu shanta naadi ee ugu sarreysa La Ligaha ka dhaliyey 7 gool 10 kulan oo uu ka hortegay, taas oo macnaheedu noqonayso in 23% goolashiisa uu ka dhaliyey kooxaha waaweyn, halka 77% ee soo hartayna uu ka dhaliyey kooxaha xajmi ahaanta aadka u yar. Xilli ciyaareedkii tegay ee 2020-2021 horyaalka La Ligaha Spain waxaa ku guulaysatay Atletico de Madrid, kaalinta labaad waxaa gashay Real Madrid, halka Barcelona ay gashay kaalinta saddexaad, afaraadna waxaa soo tiigsatay Sevilla, shanaadna waxaa ku dhammaysatay Real Sociedad. Haddii aan saddexda kooxood ee ugu sarreyso horyaalka La Ligaha meel iska dhigno, bal aan eegno goolasha oo Lionel Messi ka dhaliyey kooxaha kale. Kulankiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee uu Lionel Messi la ciyaaray kooxda Sevilla, lugtii hore wax gool ah kama dhalin, balse lugtii labaad hal gool ayuu ka dhaliyey, gool kalena saaxiibadii ayuu ka caawiyey. Kooxda Real Sociedad oo iyana kaalinta shanaad ku jirtay, kulankii hore Messi gool kama dhalin 2020-kii, balse 2021 ayuu lugtii labaad ka dhaliyey laba gool, halka mid kalena uu ku caawiyey. Sidoo kale mar uu Messi ka hortegay kooxda Real Betis waxa uu laba gool ka dhaliyey kulan ay ku ciyaareen Camp Nou, halka garoonkoodana uu kaga soo dhaliyey hal gool. Messi oo lagu naynaaso La Pulga, afka Ingiriiskana noqonaysa The Flea, Carabi ahaana noqonaysa Albarquuth, af Soomaali ahaana noqonaysa cayayaanka yaryar ee loo yaqaano boodada, ayaa waxaa u bixiyey naynaastan markii ugu horreysay 2005-tii joornaalisto uu dhashay waddanka Argentiin oo la yaabay goolasha xiriirka ah ee uu dhalinayay Lionel Messi. Sababta naynaasta La Pulga loo siiyeyna waxay ahayd sida fudud ee uu mar waliba isagoo gaaban kana xoog yar ciyaartoyda kale oo misena mar walba u dhex jeexayo oo boos qaadanayo, ugu goynayo, ugana baxsanayo mar waliba oo ay isdhahaan qabta.
Waana midaas sababta loogu magac daray bahalka yar ee boodada ee dhiig ku noolka ah. Ciyaartii Villarreal iyo Barcelona ee furitaankii horyaalka La Ligaha ee dhammaaday, waxa uu Messi kooxda ka dhaliyey goolkiisii koowaad, halka lugtii labaadna uusan gool ka dhalin. Celta Vigo oo kala sarreynta kooxaha ka gashay sideedaadna waxay celisay Messi, hase yeeshee waxa ay Barcelona ku adkaatay 3 gool iyo waxba. 2021-kiina Celta Vigo iyo Barcelona waxaa 2 gool iyo gool ku badisay kooxda Celta, inkastoo Messi uu hal gool dhaliyey kulanka. Kooxda Granada ayuu Messi labadii kulan ka dhaliyey saddex gool, laba gool oo uu ka dhaliyey kulankii hore iyo hal gool oo uu ka ansixiyey kulankii labaad. Athletic Bilbao waa kooxda uu goolasha ugu badan ka dhaliyey Messi xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana uu Messi ka dhaliyey saddex gool labadii kulan ee La Ligaha, halka laba goolna uu ka dhaliyey ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Copa del Rey. Guud ahaan goolashaasi marka la isku geeyo waa 14 gool iyo laba caawin oo uu Lionel Messi ka sameeyey 18 kulan oo uu ka hortegay sagaal ka mid ah 10-ka kooxood ee ugu sarreeyey horyaalka La Liga xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2020-2021. Haddii si kale loo dhigana, taa waxay la micno tahay in Messi uu kooxaha ugu sarreeya horyaalka La Liga ka dhaliyey goolashiisa 46.6%. Intaa waxaa dheer in Lionel Messi koobka Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ka dhaliyey shan gool lix kulan oo uu saftay. Hal gool oo uu dhaliyey iyo hal caawin waxa uu ka sameeyey kulankii Juventus. Laba gool waxa uu ka dhaliyey kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska labadii kulan ee wareegga 16-ka Champions League, waxaana u raaca laba gool oo rigoorayaal ahaa oo uu ka kala dhaliyey kooxaha Dynamo Kiev iyo sidoo kale Ferencvaros. Haddii jadwal ahaan loo kala hormariyo kooxihii La Liga ee Lionel Messi uu ka dhaliyey goolashii ugu badnaa, waxaa ugu sarreysa kooxda Sevilla oo uu ka dhaliyey 38 gool, Atletico de Madrid oo uu ka dhaliyey 32 gool, Valencia oo uu ka dhaliyey 31 gool, Atletico Bilbao oo uu ka dhaliyey 39 gool iyo Real Madrid oo uu ka dhaliyey guud ahaan 26 gool. Dhammaan goolashaasi marka la isku geeyana waxay noqonayaan in 156 gool uu ka dhaliyey shanta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka La Liga tan iyo markii uu bilaabay waayihiisa ciyaareed. Dhanka kale, koobka horyaalada Yurub haddii aan eegnana, kooxaha dhibanaha u noqday Lionel Messi waxaa ka mid ah Arsenal, AC Milan, Celtic, Bayer Leverkusen, Manchester City, Ajax, Lyon, Bayern Munich iyo sidoo kale Manchester United. Haddii aad tahay mid kasoo horjeeda Lionel Messi, waa inaad hal shay qirtaa oo ah in Messi goolasha uu u dhaliyo qaabkuu doono, kooxahana uusan u kala aaba yeelin, kuwa yar iyo kuwo waaweyn intaba. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay ma dhabbaa in Lionel Messi uu goolasha ka dhaliyo kooxaha yaryar oo qura. Intaan warbixin kale idiin soo diyaarin doono, waa anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaar oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.